Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal dhammaantiin, kuna soo dhawaada warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo aan idinka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Muuse Warsamo Guuleed. Qodobada warkeenna u dooroonna waxaa ka mid a: wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhawaaqay in 320 dugsi oo ka mid a dugsiyada gaarka loo leeyahay ay qaateen ruqsaddii waxbarasho ee sanadka. Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaqaalaha rayidka ee Somaliland waxay ku wargelinaysaa inay fasax ka noqon doonaan shaqooyinka maalinta berri oo Sabti ah, xuska maalinta shaqaalaha adduunka awood. Guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif ayaa deeq raashina waxa uu kala wareegay hay-adda Bisha Cas. Guddiga wacyigelinta cudurka coronavirus ee gobolka Sool ayaa kulan wacyigelina waxay u qabteen dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Laascaanood. Hay-adda kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa 200 oo qoys oo ka mid a dadka dayarta ah ee ku dhaqan magaalada Arabsiyo waxay u qaybisay deeq raashina. Dowladda dalka Britain ayaa shaaca ka qaaday in ay dhowaan soo bandhigi doonto tallaal lagula tacaalayo xanuunka coronavirus. Dowladda dalka Maraykanka ayaa ka digaysa in xoogaga taabacsan madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad ay qabsadaan magaalada Idlib ee dalkaasi Suuriya. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warka. Haatanna warkii oo fidsan.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi, oo maanta gelinkii dambe kula hadlayay warbaahinta magaalada Hargeysa, ayaa ku dhawaaqay in wasaaradda caafimaadku ay xaqiijisay kiiskii ugu horreeyey ee dhimasho ah ee xanuunka COVID-19 ugu geeriyooda magaalada Boorama. Geesta kalena wasiirku waxa uu sheegay saddex kiis oo cusub oo xanuunka qaaday oo kusoo kordhay xaaladihii hore, taasoo tirada guud ka dhigaysa sagaal qof in laga helay xanuunka gudaha Somaliland.
Waxaa jiray 36 kays oo u dambeeyey oo aanu dirnay dhiigoodii. Shalay baa na soo gaadhay xogtii. Xogtaasi markaa waxaa ka soo baxay qodobo afar ah oo aan u baahannahay dadka muwaadiniintu inay aad iyo aad ay u fahmaan. Waa qodobka koowaad: dadka laga qaaday magaalada Hargeysa gudaheega sambalku ama muunadda dhiigga ahi waxay ahaayeen 20 qof. Hal qof oo ka mid ah ayaa xanuunkan la xaqiijiyey. Qofkaasina, Ilaah u naxariistee, waa marxuumkii ku dhintay magaalada Boorama. Markaa taasi waxay sheegaysaa in xanuunku uu inagu jiro, oo markaanu dib baaritaan galnay, qofkaasi maaha qof ka yimid qurbaha, maaha qof safarna galay, waa qof dalka gudihiisa un joogay. Marka arrintaasi waa arrin cusub oo u baahan taxadirkeeda iyo in aynu u qaadano inay tahay xanuunkaas jiritaankiisu yahay xaqiiqo, una baahan inaynu fahamno in ay tahay in taxadirkii hore aynu ku jirnay aynu liblaabno, muwaadiniintuna ay muxuu ahaa tallaabooyinkii lagula talinayay wasaaradda caafimaadku iyo tilmaamihii iyo awaamirtii ka soo baxaysay guddida qaranba ay sideeda u qaataan, xoojiyaan, lana joogteeyo. Waxaa kaloo ku jiray saddex qof oo iyaga laga ahaa magaalada Burco. Dhammaantood waxay ahaayeen negative, ay caafimaad qabaan, xanuunkaa lagama helin. Waxaa jiray hal qof oo isna ka yimiday magaalada Berbera oo isna Hargeysa ku sugan hadda oo wasaaradda caafimaadka gacanta ku hayso. Qofkaa markii baaritaan loo sameeyeyna waxaan ogaanay isna xanuunkaa inuu qabo. Haddana wuxuu ku jiraa gacanta wasaaradda caafimaadka.
Xaaladiisa caafimaadna aad bay u fiican tahay. Waxaa kaloo jira 12 qof oo ku jiray karantiinka oo aynu gacanta ku haynay oo dadkii diyaaradda Etoobiya inta la socdaya. Hal qof ayaa kusoo biiray oo iyagana ah positive. Alxamdulilah, marka horeba gacanteenu ku haynay, xaaladiisuna way degan tahay. Waxaa kaloo jiray dadkii hore aanu uga qaadnay aynu gacanta ku haynay inaanu dib tijaabo uga qaadnay hal qof oo isna ku jiray qoladan. Weli qofkaasi waxa xanuunka u qabaa, laakiin xaaladiisu way fiican tahay. Marka halkaa waxaan ku jira in maadaama dadka aynu ka qaadnay dhiiggu ay ahaayeen dad magaalada Hargeysa tiro badan oo dadkii xanuunada neef mareenka u jiifay cusbitaalka guud ama cusbitaalada kale, dadkii wasaaradda caafimaadka la soo hadlay ee u baahnaa in baaritaan lagu sameeyo, iyo qof ka yimiday magaalada Berbera oo halkan markuu yimiday xanuunka soo sheegay oo aanu karantiinimeyn oo laga qaaday. Arrintaas waxay sheegaysaa inuu xanuunku uu gudbay heer cusub oo ah inay jiri karto amaba ay jirto xanuunku inuu fidayo oo uu jiro. Markaas sidaan ku bilaabayna, waxaa waajiba inaynu dhammaanteen, yar iyo weyn, inaynu talooyinkii wasaaradda caafimaadka aynu xoojinno oo aynu joogteyno. Kow, markaa magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa Borma, saddexdaa magaalaba, waxa weye waxaanu dadka muwaadiniinta degan iyo howlwadeennada caafimaadka iyo dhammaan mas-uuliyiinta la socodsiinayna in il gaara wasaaraddu waanu bilownay annagu oo shalay laga bilaababa waxaanu howlgelinay kooxihii caafimaadka oo dabagal dhamaystiran ku sameynaya cid walba oo dadka la kulantay ama meel la joogtay ama muxuu ahaa macaamileen. Waanu gacantaanu ku haynaa arrintaanu baadhaynaa. Qof walbana waxaanu samayn doonaa tijaabo laga qaadi doonaa oo xanuunka waa laga baadhi doonaa. Saddexdaa magaalo markaa iyo magaalooyin kale ee dalkaba waxaanu jecelnahay dadku inay taxadirka ay qaataan. Qodobka labaad ee ku jira waxa weeye waxaanu go'aansanay inaanu mar labaad aanu xoojinno oonu adkayno isku socodkii dadka ee gaar ahaan xuduudda kasoo tallaabayey iyo kuwa gudahaba. Taasina markaa aynu si aynu u hubinno in dad ka yimiday meelo kale xanuunka inay iyaguna mar labaad inoo soo geliyaan. Qodobka kale ee jira waxa weeye dadka waxaan kula talinaynaa xanuunka waxa lagu kala qaadaya waa wada joogga iyo isu dhowaanshaha, ama qofku xanuunka ha qabo oo hindhiso ama qof wax kugu soo gaarsiiyo, ama faraxalka qofku ha dhaylsado oo meelo ha taabto qofkii xanuunka qabay uu taabtee. Waxay sheegaysaa in arrintii kala fogaanshaha iyo faraxalka iyo talooyinkii kale la xiriiray qofku ahayd inuu ka fogaado meelaha la isugu imanayo, kuwii in la xoojiyo oo la joogteeyo, kuwaas isna qodobkaasina oo laga maarmaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in 320 dugsi oo ka mid a dugsiyada gaarka loo leeyahay ay qaateen ruqsaddii waxbarasho ee sanadka.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa kulan ay maanta isugu yimaadeen waxa ay ku shaaciyeen 320 dugsi oo qaatay ruqsadda amaba liisanka sana dugsiyeedka ah ee ay bixiso wasaaradda waxbarashada iyo saynisku. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Daawud Axmed Faarax, wuxuuna u mahad celiyey 320-ka dugsi ee qaatay liisanka sharciga ah ee bixiso wasaaradda waxbarashadu, isagoo sheegay in wasaaradda waxbarashada ay mar walba u siman yihiin dugsiyada dawliga ah iyo weliba kuwa kale ee gaarka loo leeyahay.
Runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay taabagalka wasaaraddu ay yani siday uga ballanqaadkii uga dhabaysay, runtii ay ballan qaaday shahaadadihii loogu talagalay dugsiyada gaarkaa. Laakiin waxaan leeyahay maanta inaanay dhicin baan u malaynaya malaha dugsi gaara oon shahaadaha qaadanay. Hadday dhacdana de dugsigaasi isagaa ishagradun baan u malaynaya. Wasaaraddan may hagran, cid kale may hagran, waayo in badan baa loo Yuusuf iyo qayliyeen Amiin iyo wasaaraddiyo bahaladaa laga hadlayay. Iskuul imtixaankii qaranka gelaya oon haddana shahaadadii wasaaradda qaadanay ayaan darey dee noqonaysaa. Sideedana waa inay iskuullada gaarka ogaadaan inay wasaaradda iskugu mid yihiin iskuulka gaarkaa iyo iskuulka dowladdu. Dee wuxuuba waa labadu, wuxuuba wada dowladdii uun. Waxa weeye laba Faarax Oomaar iyo School of Tomorrow waa isku miduun, wasiirka waa iskugu mid, xafiiska imtixaanaadka waa iskugu mid, waayo imtixaan isku mid ay gelayaan. Marka waxa weye idinkuna saa u aragtaan oon idinkana wax cudurihi halkaa dee idiin gelin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Abakor Maxamed, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey dugsiyadaasi qaatay liisanka sharciga ah ee ay bixiso wasaaradda waxbarashada iyo saynisku.
Waxaan ugu horeyn u mahadnaqaynaa markaa 320-ka dugsi ee gaarka loo leeyahay ee isdiiwaan geliyey ee shuruucdii iyo shuruudihii looga baahnaa o dhan buuxiyey. Hambalyaan leenahay. Dugsiyadaasu Shahaadooyinkooda waxaa loogu dhiibi doonaa guddoomiyaasha waxbarashada. Shahaadooyinku noocaasay u egyihiin. Markaa dugsi kasta magaciisa iyo goobta ku yaallaa ku qoran. Marka loo geeyo wuxuu ku dhejisanayaa sida sharciga waxbarashada ku qoran albaabka laga gala ama xafiiska maamulaha.
Ugu dambayna wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Axmed Toorno, oo shaacinayey 320-ka dugsi ee qaatay liisanka sanad dugsiyeedka ee ay bixiso wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, ayaa fariin dheer u diray waalidiinta, isagoo uga digay inaanay caruurtooda geynin dugsiyada aan qaadan liisanka sanad dugsiyeedka ah ee ay bixiso wasaaradda waxbarashada iyo saynisku.
Waxaa isdiiwaangeliyey 320 dugsi baa isdiiwaangeliyey. Taa macnaheedu waxa weeyaan dugsiyada gaarka loo maamulo ee waddanka ku yaalla wax aan 10 gaadhin ayaan isdiiwaangelin. Ciddaa aan kuwaa aan 10-ka gaadhin ee aan isdiiwaangelin, dee tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Ciddii ku xadgudubta sharciga waxbarashada iyo nidaamka waxbarashada waddanka, public iyo private ku doonaha ahaadee, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Laakiin waxa farxad inoo ah inaynu dhammaanteen dhinac u wada jeedno oo aynu gacmaha isqabsannay oo sharcigii inaynu fulinana aynu isku raacnay. 320-ka iskuul ee isdiiwaangeliyey ee waaxda maamulka hantida waxbarashadu ay u samaysay liisamada, waxaynu u sheegaynaa in liisamada ama shahaadooyinkaa laga heli doono xafiisyada guddoomiyaasha waxbarashada ee gobollada. Waxaa kaloo sanadka dambe la bilaabayaa, maaha iskuullada gaarka loo leeyahay qura, kuwa bulshada ama kuwa ay dowladdu dhistay ama dowladdu ay gacanta ku haysana, diiwaangelintaasoo kale ayaa loo samaynaya. Waxaa la doonayaa goob kastoo waxbarashada waddanka ku taalla liisan inay liisan yeelato, oo waalidku markuu meeshaas soo galo uu xafiiska uu carruurta ka diiwaangelinayo uu eego inuu liisankaasi suran yahay, liisankaas oo faalida ama aan dhacsanayn uu suran yahay. Iskuulka ama jaamacadda ama goob waxbarasho dadban oo aanu liisankaasi sugnayn waxay ka dhigan tahay inaanay meel sharci ahayn. Marka waalidiinta waxaanu uga digaynaa haddii iskuullada iyo jaamacadaha iyo meelaha waxbarashada dadban ee ay wax ka baranayaan caruurtoodu ama dadka waaweyne wax ka baranayaan, inay marka hore horta eegaan shahaadadaasi inay xafiiskooda suran tahay oo ay tahay shahaado aan dhicin. Xafiiska imtixaanaadku markuu imtixaanka qaado, iskuul walba waxaa la eegayaa celceliska ay ardaydu keeneen imtixaanka. Inta badan waxaa la qaadaa, xafiiska imtixaanaadka wuxuu qaadaa fasalka sideedaad iyo ka afraad ee dugsiga sare ama form fourka, ama si kale haddii aynu u dhahno grade 8 iyo grade 12 ayaa la qaadaa. Waxaynu doonaynaa sanadka inaynu sanadaha soo socda kusoo kordhino in grade fourka laftigiisa la qaado ama fasalka afraad markuu marxalad ka gudbayo uu marxalad ka gudbayo. Marka maanta laga bilaabo waxaan ku faraxsanay inaan halkan kaga dhawaaqo in iskuuladii gaarka ahaana ay fuliyeen heshiiskii ay wasaaradda la galeen.
Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa shaqaalaha rayidkaa ku wargelinaysa inay maalinta berri oo sabti ah fasax ka noqon doonaan shaqooyinkooda xuska maalinta shaqaalaha adduunka awgeed.
War-saxaafadeedkan oo uu soo saaray agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan, ayaa waxa uu ku wargelinayaa dhammaan shaqaalaweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay fasax ka noqon doonaan maalinta xuska munaasibadda shaqaalaha adduunka oo ku beegan 1da May 2020-ka. Fasaxaasi waxa uu ku beegmay, buu ihi agaasimuhu, sanadkan maalin Jimca oo taariikhdu ay tahay bisha shanaad 1deeda 2020-ka. Haddaba sida uu tilmaamaya, buu ihi agaasimaha guud, xeerka shaqaalaha rayidku ee xeer lambar 31/2004-tii, qodobkiisa 17aad, kaasi oo sheegaya, buu ihi agaasimaha guud, haddii mid ka mid ah ama dhowr fasax qaran isku beegmaana, shaqaaluhu waxa uu xaq u leeyahay.
Fasaxa maalmeedkii uu xaqa u lahaa maalmaha ku xiga. Haddaba waxaa shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha la faraya, maadaamay sanadkan 1da May 2020-ku ay ku beegan tahay maalin Jimcaha, inay shaqaaluhu fasax noqon doonaan maalinta Sabtida ee taariikhdu ay tahay bisha shanaad 2deeda 2020-ka. Shaqaalaha looga maarmi maayo, buu yidhi agaasimaha guud, shaqada waa in loogu bedelaa xuquuqda u waajibay xeerka shaqaalaha rayidka ee xeer lambar 31 2004-tii. Sidaa awgeed, wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku waxay munaasabadda xuska 1da May 2020-ka hambalyo iyo bogaadin u diraysaa shaqaalaweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ay uga baryayaan inay caafimaad qab iyo barwaqa ku gaadhaan xuskan xuskiisa. Waxaa sidoo kale shaqaalaha iyo loo shaqeeyahaba farayna, ayuu idhi agaasimaha guud, inay u hoggaansamaan siyaasadaha, shuruucaha iyo awaamiirta ka soo baxaysa guddida ka hortagga iyo xakamaynta COVID-19. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxaa ku saxanaa agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan.
Guddiga wacyigelinta cudurka coronavirus ee gobolka Sool ayaa kulan wacyigelina waxa ay u qabteen ardayda wax ka dhigata dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Laascanood.
Kulankan oo ahaa mid loogu wacyigelinayay ardayda dugsiga dhagolayaasha Laascanood xanuunka faraha ba'an dunida ku haya ee COVID-19 ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascanood, guddida COVID-19 ee heer gobol, gudoomiye ku-xigeenka xuquuqul insaanka qaranka, mas-uuliyiinta hay-adda Bisha Cas iyo maamulka dugsiga dhagolayaasha Laascanood. Waxaana loogu wacyigelinayay ardaydani maqalka naafada ka ah sidii ay uga taxadari lahaayeen xanuunka COVID-19, iyadoo sidoo kale loo ballanqaaday in loo dhisi doono goob ay wax ku bartaan oo khaas u ah. Amina Yuusuf Guhaad oo ku hadlaysay afka mas-uuliyiinta dugsigan iyo gudoomiyaha hay-adda Bisha Cas Daakir Maxamuud Warsame ayaa hadalka ku horeeyey.
Madaxda sharafta leh ee halkan maanta kusoo booqatay dadka maaragtay laxaadkoodu kala dhantaalan yahay siday u garab istaagi lahaayeen, barasaabka, maayarka, Daakir, wasaaradda waxbarashada, kulli waan idin mahad celinayaa dhammaantiinba. Dadkan waa dad naafo ah, waa dad gobolka iskuul ka jira oo iskuulka dhagoolayaasha, waa dad tiradoodu ayna yarayn, waa dad u baahan in wax la fahamsiiyo, especially xanuunka hadda jira oo ay iyagu wax ayna maqlayn wax adduunka ka dhacaya ee dadku ka wada qayliyay, dowladihii maaragtay quwadda lahaa oo iyagu ayna waxbaba ka ogeyn. Hoos u eego dowladda, maaragtay hay-adaha dawliga ah iyo kuwa maxalliga ah iyo barasaabka iyo maayarka iyo kulli dadkay qusayso oo dhan inayna gacan qabtaan.
Marlabaadka waa laba qodob. Mid waxaan leeyahay waa hawshan COVID-19-ka si aanu maamo Aamina isu jiraab taagi lahayn iyo tiimkeeda loo wacyigelin lahaa ururkan. Taas waa qodob. Qodobka labaad waa messageka uu sheegay barasaabka iyo maayirku, jeebka gacanta gelino, dadkan qorshe u samayno long term, dadkan aan u samayno.
Kooda maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale, gudoomiye ku-xigeenka xuquuqul insaanka qaranka Weris Abshir iyo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Tiire ayaa sheegay inay ka howlgeli doonaan sidii ardaydani u heli lahaayeen goob ay wax ku bartaan iyo xuquuqaha kale ee ka maqan.
Maanta halkan waxaan u nimi in la wacyigeliyo oo duruufahan maanta inagu xeeran ee caalamka ku xeeran ee corona 19 inaanu ka wacyigelinno. Waan u mahadnaqayaa Maama Aamina Yaxye, dhammaan madaxda iskuulka dhagolayaasha ama dadka baahiyaha special needska, dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Waxaan markaa halkan ummadda deegaanka ku nool ee daafaha caalamka iyo dalka gudihiisa joogtaba uu sheegayaa, baaq u dirayaa, insha Allah marka iid baxdo inaynu program geli doonno carruurta halkan fadhida iyo carruur kaloo aan wakhtigu u saamaxin inay halkan yimaadaan iyo qayb kaloo ku soo kordhin doono xagga indhaha, inaynu dhammaanteen ka wada hawl gallo. Waxaa la gacmo wada jir bay wax ku qabtaan, barbarkay ka baxdaa waa bakaala qabeen.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay imaanshaha maanta aan idiin imi, maadaama aad tihiin dadkii muxuu ahaayey aniga aada ii khuseeyey. Aad baan ugu faraxsanahay, marna gobolkaygii ah, marna dadkii muxuu ahaayey ka tabalaysnaa indhaha iyo dhegaha. Aad baan muxuu ahaayey ugu faraxsanahay inaan la kulmo.
Ogaado baahidiinu siday tahay, halka laydinka caawiyo, waxaad u baahan tihiin, si aan idinka taageero wixii aan idinka qaban karo gobolka, muxuu ahay, caasimadii iyo dowladdii. Idinku baaqaya inaad iska ilaalisaan xanuunkaas. Xanuunkan waa xanuun khatar badan, qof indhale iyo qof dhegalaba, muxuu ahaayey, iyo qof mudan dhanba dadka adduunka ka cabaadiyay iminka.
Runtii waa ku faraxsannahay inaan nimaadno hortiinna, inay soo hor istaagno annagoo idinka wacyigelinayna xanuunka COVID-19 ee 19, idiinna sheegno in sida iskuulladii kale loo fasaxay iskuulkiinuna uu fasax u yahay, xuquuqda aad leedihiin dadka leeyihiin ina idina xuquuq lamida leedihiin. Annaga intaa waxaa noo dheer dowlad ahaan iyo shacab ahaanba annagoo isku tiirsan inaanu idin garab istaagno, inaanu meelo idinka idin gaara oo aad wax ku barataan oo aad relax ku qaataan oo aad ku ciyaartaan oo xuquuqihiina gaarka aad ku heshaan inaanu idin samayno runtii, oo dowladduna qayb weyn ka qaadato, bulshada gobolka Sool ku nool iyo degmada Laascanoodna ay qayb weyn ka qaataan. Waan ogahay Soomaalida waxay tidhaahdaa dhagoolo nacasi ma jiro baa layidhi, dhagoolo dhoni waa fariid. Dadkana intelligence baa tihiin oo waad ka caqli badan tihiin. Marka caqligiina iyo maskaxdiina inaad ummadda uga faa'iidaysataan, aydun is odhan waxbaad laadihiin, waxba mala idin, Ilahay baa saa idin gartay. Qofkana sida Ilahay u gartay inuu raalli ku noqdaa waa wanaagsan tahay.
Libaan Axmed Ciise, Libaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood, xarunta gobolka Sool.
Hay-adda Action Aid ayaa maamulka gobolka Gabiley waxa ay ku wareejisay 50 taangi oo loogu talagalay faraxalka.
Hay-adda ActionAid ayaa wada dadaalo laga hortagayo cudurka COVID-19, waana hay-ad u abuuran samafalka bulshada kana shaqaysa arrimaha bulshada ee caafimaadka, waxbarashada, ka biyaha iyo beeraha. Halkani waa Gabiley, waxaana maanta hay-adda ActionAid oo ka duulaysa xoojinta farxalka iyo kahortaga cudurka COVID-19 ay maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley ku wareejisay 50 taangi oo loogu talagalay farxalka, loona sameeyey hab casriya, islamarkaasina wata qalabka saabuunta iyo shaambooga iyo biyaha oo ku filnaan kara meel kastoo la dhigo muddo 2 bilooda. Waana hay-addii ugu horreysay kasoo jawaabta baaqa maamulka gobolka Gabiley, waxaana hay-adda iyo maamulka gobolkuna ay 50 taangi ee qalabaysanaya in loo qaybiyo lixda degmo ee gobolka Gabiley iyo magaalada Kalabaydh. Waana qorshaasha xilligani hay-adda ActionAid ay kula dagaalamayso cudurka COVID-19. Qalabkani maanta hay-adda ActionAid ay keentayna waxuu qeyb lixaadla ka qaadanaya ka hortaga cudurka COVID-19. Ugu horena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uulka ugu sarreeya hay-adda ActionAid ee Somaliland.
On behalf of ActionAid Somaliland, I want to thank and congratulate the government of Somaliland for the effort they have made so far to limit the spread of coronavirus in Somaliland. If you look at what is happening across the world, it's a very big success. Up to now, we only have 6 cases. It's due to the collective effort of everybody to help to support the government to achieve that one. But I still think we should not be complacent because our number is very small. That is why ActionAid is collaborating with the government of Gabiley region to actually provide these 50 hand washing stations, plus soap and supply of water for 2 months to see how we can encourage people to adopt this practice of washing hands. Washing hands is not the only way to stop the spread of corona, but it's one of the most important ways to stop the spread of coronavirus.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay suduwaha caafimaadka gobolka iyo sidoo kale madaxa xidhiidhka hay-adaha iyo gobolka, Mursal.
Hay-adda Action Aid oo inaga caawisay qalabkii faraxalka oo ka kooban 50 taangi oo kuwii lagu farxalanayay ah iyo 125 midh oo saabuunoo kartoonoo laga dhigayo goobaha faraxalka la duldhigayo.
Hay-ad ahaan waan aad baan ugu mahad celinaya inay noqoto hay-addii koowaad ee waxa weeyaan ka soo jawaabta gobol ahaan, ka soo jawaabta dadaalada socda. Tanna waxaan u arkaynaa inay horumarin tahay. Waxaanu ka filaynaa oon rajaynaa haddii Alla ka dhigay in waxa weeyaan ay dadaalka xaggaa kasii wadi doonaan iyaga iyo waxa weeyaan intii kale waxa weeyaan danaynaysa in waxa weeyaan maadaama gobolku muhiimad gaara leeyahay.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, barsaab ku-xigeenka gobolka iyo barsaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo hay-adda ActionAid uga mahadnaqday doorka ay ugu jirto gobolka iyo sida ay uga qayb qaadato baahiyaha ka jira gobolka Gabiley, waxaana ay yidhaahdeen.
Maanta halkan waxaanu u joognaa inaanu ka guddoonno inay maantana noqoto hay-addii ugu horreysay ee naga caawisa ama nagala shaqaysa dadaalka aynu ugu jirno ka hortagga xanuunkan COVID-19 gobol ahaan. Marka aad iyo aad baan hay-adda ugu mahad celinaynaa. Wax weyn bay ka tari doontaa ka hortagga xanuunkan COVID-19 ee gobolka iyo howlihiisa aynu ka wadno. 50-kaa xabo ee faraxalka ah oo ah kuwii lagu faraxalinayay lugaha oo runtii si casriya loo soo diyaariyey, Isla markaana wata qalabkoodii oo ay hay-addu soo raacisay, hadday tahay saabuuntii iyo hadday tahay biyihiiba. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa.
50 xabo iyo saabuuntoodii oo muddo 2 bilooda baa iyo maanta hay-adda aynu kala wareegaynaa. 50-kaa xabo waxaan u qaybinaynaa lixda degmo ee gobolka iyo Kalabaydh. Waxaan ku dardaaraynaa guddoomiyaasha degmooyinka iyo mas-uuliyiinta caafimaadka ee degmooyinka alaabtaasi inay feejigo gaara siiyaan oo muxuu ahaye ka faa'iidaystaan, ummadda uga faa'iideeyaan.
Halkan waxaanu ka guddoonnay maanta 50 taangi oo ah noocii faraxalka ahaa iyo saabuuntoodii iyo biyihii runtii iyagana lagu shubayey, oo runtii aanu u qaybin doono lixda degmo ee gobolku ka kooban yahay, oo aanu mid walba ku wareejin doono dowladaha hoose guddoomiyayaashoodu, annaguna aanu ku dabageli doono in hawshaasi sidoodii ay.
Waayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.
Guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa deeq raashina ka guddoomay hay-adda Bisha Cas, sida uu ku warramayo wariye Cabdiraxmaan Bataash.
Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland, oo ugu horreyn madashii uu deeqdaasi kula wareegayay ka hadlay, ayaa waxaa ururka Bisha Cas ee Somaliland uga mahad celiyey deeqdaasi ay soo gaadhsiiyeen. Waxaanu sheegay guddoomiye Xinif inay deeqdaasi u maamuli doonaan, islamarkaana tirada guud ee qoysaska raashinkaasi ka faa'iidaysan doonaa ay iskugu soo ururin doonaan 500 oo qoys, si qoys kasta u helo raashin ku filan.
Raashinkan kooban ee ay saaka nagu wareejinayaan runtii ha yaraado, laakiin de waxay caddaynaysaa hadduu intan ka badan yahayna inay wax ka badanuun ay hayaan ay keeni lahaayeen. Kulliba waxaa qoladii soo bixisay ay tiri waa 1100 qoys. 1100-kaa qoys marka baahida la eego dadkeenna wuxuun bay ka tari kuley laba habeen dabka kaga kacaana, laakiin sideeda kale wax badan maaha. Annagu waxaan isku dayi doonnaa in aanu sida ugu suurtagalsan ama ay wax u tari karaan, calalaqali ilaa markay tahay 5 kiilo bariis iyo 3 kiilo daqiiq iyo 3 kiilo sonkora iyo baasta la eg. Dee qoys 10 qofa, had iyo jeer dadkeenuna waa qoysasku waa fara badan yihiin, ama 10 qofa ama 8 qofa ama 6 qofa, waxba ka tari mayso, waa 2 maalmood. Marka waxaan isku dayaynaa inaanu isugu celino 500 oo qoys meelahaas, oo aanu calalaqali qoyskiiba ay u noqoto 20 kiilo.
Ugu dambayn, guddoomiyaha ururka Bisha Cas ee Somaliland, Axmed Cabdi Bakaal, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay inay deeqdaasi ugu tala galeen in lagu taakuleeyo qoysaska danyarta ah, maadaama lagu guda jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaan, islamarkaana dalku uu ku jiro la dagaalanka xanuunka coronavirus.
Waxaanu halkan u joognaa inaanu wareejinno deeq yar oo aan saa u badnayn ay bixisay hay-adda Tarkiga ee Bisha Cas. Deeqdaasi oo runtii 1100 qoys iyagu ay ugu tala galeen, oo qoyskiiba la siinayo 5 kiilo oo bariisa iyo 5 kiilo oo baasta ah iyo 3 kiilo oo daqiiqa iyo 3 kiilo oo sonkora iyo 3 kiilo oo saliida iyo in yaroo buskuda. Waxa weeyaan kolley deeq weyn ma aha, waa wax aada u yar oo qoyska ay ugu talagaleen aan ku fillayn, laakiin ururka Bisha Cas ahaan waxaanu u soo qaadnay maadaama kolley dad badan oo baahan oo hal habeenna ha karsadaane wax u baahan inay jiraan, inaanu aqballo deeqdaasi.
Jimciyadda Alraxma Al Khayriya ayaa deeq afur oo dhammaystiran waxa ay gaadhsiiyeen cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo xarumo kale. Wariyaha iyaga Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Jimciyadda Alraxma Alkhayriya ayaa deeq afura iyo casho dhammaystiran gaadhsiisay dadka jilicsan ee ku jira cisbitaal guud ee Hargeysa iyo bulshada danyarta ee ku nool xaafadda State House caasimadda Hargeysa. Jimciyadda Alraxma Alkhayriya ayaa sanad walba bisha Rabadaan u qaybisa afur bulshada jilicsan ee aan haysan waxa ay ku afuraan, waxaanay afurkani wadaa bisha barakaysan ee Rabadaan. Afurkan oo loo qaybiyey 500 oo qof ah ayaa waxa ay noqonaysaa in ay mar kasta Jimciyadda Alraxma Alkhayriya ka qayb qaadato dadka jilicsan sidii deeqo kala duwan loo gaarsiin lahaa.
Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jimciyadda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim.
Waa bishii Rabadaan, ayaamkii khayrka badnaa baynu ku jirnaa. Waxaa maanta ama bisha kowdeedii Rabadaan aanu bilownay afurkii dadka inaanu maatida ahayd u qaybino, dadka dhibaatada inaanu u qaybino. Waxa weeye maanta waa bisha waa 7, si fiican bay u socotaa. Waxaanu leenahay waa Jamciyadda Raxma Khayriya, afuri walaalka oo afur u baahan. Waxaanu ka soo qayb gala. Waxaanu leenahay barnaamijkan khayriga ah ee dadka la quudinaya waa in laga soo qayb galaa, waa in dadka loo adeega, waa in dadka loo hadeeleedmayo. Waxaanu leenahay dadku ha iskaashadaan, ummadda ha iskaashato, dadka danyarta ha loo adeego, ummadda haddii leedma ha loo adeego. Waxaan leenahay dadku haddii aan iskaashan oon gacmaha la isqabsanin guul ma gaadhayno. Marka waxaan leenahay Jamciyadda Raxma waxay idin baaq idin soo jeedinaysa, waxay idin leedahay afur wanaagsan, dadka walaaladiina afuriya, wajazaakum Allahu khayran. Dadkii haddii alla idin soo bixiyna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Cid allaale ciddii ka soo qayb gashay ee $1 bixisatay waan u mahadnaqaynaa.
Mustafe Xasan Maxamuud oo ka mid ah dhallinyarada sida mutatawacnimada ah ula shaqeeya Jimciyadda Araxma Alkhayriya ayaa halkaasi ka hadlay.
Annagoo ah Jimciyadda Arraxma, waxaanu ku guda jirnaa qaybinta afurwadareedka oo ay soo bixiyeen muxsiniinta kala duwanin. Waa goobihii jimciyaddu ku qaybinaysa goob ka mida waa masaajidka Khaalid bin Waliid oo ku yaalla xaafadda Stad Houseka. Dhammaan dadka islaamka ah ee na dhegaysanaya oo ay walaalahooga afurka u baahan ay soo caawiyaan. Waxaynu ku jirnaa bil barakaysan, waa bishii waxaa lala baxo sadaqada oo Ilaahay wax weyn kugu bedelayey. Marka dhammaan muxsiniinta meel kastoo ay joogaan, dadka Soomaalida ah, dadka islaamka ah, meel kastoo ay joogaan, waxaan ugu baaqanaa inay ka soo qayb qaataan afurwadareedkan ay Jimciyadda Arraxma sanad walba ku qabato masaajidada iyo cisbitaallada. Aad baad mahadsantiin.
Mid ka mid ah bulshada afurkani loo qeybiyey ayaa u mahadnaqay Jimciyadda Araxma Alkhayriya, waxaanu sheegay in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Jimciyaddan afurka noo siisan xaafadda State House-ka.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq raashin qaybina ka bilowday deegaanka gobolka Gabiley, iyadoo 200 oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee ku dhaqan degmada Arabsiyo u qaybisay deeqdaasi raashinka ah.
Gobolka Gabiley weli waxaa ka soconaya qaybinta raashinkii dowladda Sacuudiga ugu soo deeqday Somaliland, islamarkaasina hay-adda NADFOR ay gaadhsiinaysay dadka danyarta ee ku dhaqan gobolada Somaliland. Hay-adda aafooyinka keydka raashinka qaranka Somaliland ayaa hore gobolka Gabiley deeqdani raashinka uga qaybisay magaalooyinka Gabiley, Geed Ballaadh iyo Allay Baday. Halkani waa degmada Arabsiyo, waana halka maanta lagu soo gabagabeeyey qaybinta raashinkii mucaawadada ahaa ee dowladda Sacuudiga ugu deeqday Somaliland. Waxaana maanta la gaadhsiiyey 200 oo qoys oo loogu talagalay dadka danyarta ee ku nool magaalada Arabsiyo ee aan awoodi karin iibsashada raashinada, maadaama lagu jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan. Waxaana qaybinta raashinkani goobjoog ka ahaa madaxa Afrika u qaabilsan dowladda Sacuudiga iyo sidoo kale madaxa xidhiirka Carabaha ee hay-adda aafooyinka keydka raashinka qaranka Somaliland iyo sudwaha hay-adda aafooyinka keydka raashinka qaranka Cabdinaasir Carab, gudoomiyaha magaalada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac iyo taliyaha saldhigga magaaladaasi. Waxaana mas-uuliyiintani hadaladoodii ka mid ahaa.
Mar labaad, maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bishii afraad 2019, waxaanu joognaa deegaanka Arabsiyo, halkaasoo aanu ku qaybinayno raashinkii Somaliland ay ku deeqday dowladda Sacuudi Carabiya, kaasoo gobollada dhammaantood laga soo qaybiyey oo gobolka Gabiley uu yahay gobolka ugu dambeeyey. Arabsiya maanta waxaanu ku qaybinaynaa 200 qoys. Sidoo kale maanta Wajaale waxaanu ku qaybinaynaa 200 qoys. 400oo horena horaan u soo qaybinay. Sidaad kaarkasaan sida wanaagsan deegaanka loo gaarsiiyey ama dadkii qof walba dadkii ugu xaqa lahaayee ugu danyarsanaa ay qof walba raashinkii loogu talagalay ku fadhiistay.
وبتوفيق من الله عز وجل تواصل المملكة العربية السعودية لإيصال هذه المساعدات إلى المحتاجين والمستحقين وتزامنا مع شهر رمضان المبارك. تم تنفيذ هذا البرنامج بالتعاون مع الهيئة الوطنية لمكافحة الكوارث وتأمين الغذاء في صومالي لاند، والتي قامت بهذا العمل على أكمل وجه.
Weli waxaan ku guda jirnaa oo khitaamkeedii tahay barnaamijkii raashin quudinta ee qaybinta 30,000 oo qoys Somaliland oo dhan. Gobolkii ugu dambeeyaan ku jirnaa Gabiley. Gabiley waxaa loo qoondeeyey 800 qoys. Maantana waxaan ku jirnaa Arabsiyo oo ugu dambeysay 200 oo qoys oo sideed tuulooyin ku xeeran yihiin. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda Markas Salmaan lilghaatha acmaal insaaniya oo maanta nagala joogo ku-xigeenka Africa, Ustaad Yuusuf Bakhiit Araxma, oo aad ba aad baan ugu mahad celinayaa, isagoo dee Duruufaha ka jira iyo airlineka oo istaagan ka taagan adduunka ayuu nala joogay. Mashruuc oo dhan buu nala joogay markaa ilaa 2 bilood ku dhowaad ayuu nala shaqaynayay. Aad iyo aad baan uga mahad celinay haddaanu nahay hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka.
Waa Ilaahay mahaddii. Horta anugu waxa weeyaan taliyihii saldhigga booliiska Arabsiyo ayaan ahay. Halkan maanta waxaan ku qaybinaynaa raashinkii quudinta ee ay Sacuudigu ugu maxayadaanay ugu talagalay Somaliland, oo waa maalmihii ugu dambeeyey, waa 30-kii bishii afraad.
Ciidamada booliska ee gobolka Awdal ayaa gacanta ku soo dhigay jaad kotarabana oo si qarsoodiya loo soo gelinayay magaaladaasi Boorame.
Ciidamada booliska gobolka Awdal ayaa gelinkii dambe maanta gacanta kusoo dhigay jaadsi kotorobana lagu soo gelinayay gudaha magaalada Boorama, kaasi oo cadadkiisu dhanna 12 baag. Jaadkani oo lagu soo bandhigay goob fagaaro ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal, xubno ka socday wasaaradda maaliyadda oo qayb ka ahaa qabashada jaadkani. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal, gaashaanle sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, isagoona faahfaahin ka bixiyey qaadkani ay soo qabteen.
Annagoo fulinayna awaamirta qaranka iyo amarka taliyaha ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland, maanta waxaa lagu guulaystay oo la qabtay 12 baag oo jaada oo lagu qabtay goobta xadka laga soo galo ee Gorayacawl. Ilaahay baa mahad leh. Dadaal dheeriyana waa la wadaa. Aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa kormeerka nooga yimid Hargeysa ee ka socda wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka torbataariyada oo gacan fiican naga siiyey maanta howlgalkaa. Runtii gobolkan waa buuraley, maaha gobol furan oo bannaan. Inta badan waxay isticmaalaan waa lug. Waxaanu la dagaalamay insha Allahu tacaala lugta. Waxaanan fariin u diraynaa dadka jaadka ku soo gura degta ama dhabarka inay ka feejignaadaan kana fogaadaan, waayo lafahooga ayay halis ugu jiraan.
Sidoo kale Gaaxnuug oo ka socday wasaaradda maaliyadda oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Gudoomiyaha gobolka Awdal iyo taliyaha qaybta gobolka, saraakiisha kale ee bereyska, madaxda wasaaradda maaliyadda iyo shaqaalaha dhammaan wasaaradda maaliyadda iyo maamulaha kastamka, dhammaantay waxaanu ka wada howlgallay maanta sidii qaadka xuduudkii iyo magaaladii oo isa saaran ayay Boorama kaga duwan tahay gobollada kale. Marka qofku intuu dhabarka ku soo qaato on the spot gurigiina la gelaya. Culays weyn baa ku haystay, waanu ka caawinay. Haddii la badankeyga leeyahay qaadkii halkan la dhigay aanu qabanay maanta, waxaana loo ballamay in berri la gubo. Markaa lagama gaadhsiin karo in imika la gubo, bahalkiina wuu qoyan yahay. Sidaa darteed guddoomiyaha iyo taliyaha qaybta iyo maamulka iyo maamulaha kastamka waxaanu isla garanay in aroorta la gubo haddii Ilaahay idhaa.
Ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa bulshada uga digay halista uu leeyahay qaadku, islamarkaasina sheegay inuu jaadku qayb ka yahay faafidda cudurka corona. Sidoo kalena ciidamada booliska ee gobolka Awdal ku bogaadiyey dadaalkani ay sameeyeen ay kusoo qabteen jaadkani sida qarsoodiga ah loo soo gelinayay gudaha magaalada Boorama.
Ujeeddada iminka aanu lahayna miidiya aanu iminka uga hadlaynaa waxa weeye qaadkan la soo qabtay inaannu xeraynay oo wakhtigan ay afradii tahay aanu ka gaadhsiin weynay. Intaasun baanu sheegaynay. 12-ka baag baa noo xeraysan, askari iyo ciidan kala jaadaanu dul dhigannay, waanu qafilanay, aroortaanu gubaynaa.
Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Jaamacadda Hargeysa ayaa ka warbixisay habka ay waxbarashada u gaadhsiiso ardayda oo ku sugan guryahooda, maadaama uu xanuunka coronavirus hakadgeliyey waxbarashadii taxanaha ahayd.
Agaasimaha waxbarashada ee Jaamacadda Hargeysa Cabdirashiid Ismaaciil Maxamed oo waraysi gaara siiyey TV-ga qaranka Somaliland ayaa ka waramay qaabka ay Jaamacadda Hargeysa u bixiso waxbarashada, maadaama uu goobihii waxbarashada ee laysugu iman jiray saameyn ku yeeshay safmareenka dunida sida baan ugu faafaya ee coronavirus. Waxaanu sharaxaad ka bixiyey qaabka ugu fudud ee ay waxbarashada ugu gudbiyaan ardayda iyagoo guryahooga ku sugan. Jaamacadda Hargeysa ayaa ka mid a jaamacadaha ugu ardayda badan.
Meel kasta oo la joogo adduunka waxbarashadii saameyn buu ku yeeshay. Marka Jaamacadda Hargeysa markii uu soo baxay guddidii ka hortagga xanuunkan COVID-19 ay iclaamisay in 19-kii bishii saddexaad in waxa weeye la joojin doono waxbarashadii, haka la gelin doono, Jaamacadda Hargeysa muddodii ay warkaasi soo baxay ee fasaxu bilaabmay 19-kii March waxay bilowday in ay wadatashi iyo discussion fara badan iyo shirar badan aanu galnay oo aanu ka fikiraynay amba waxa weeye nuxurku ahaa habkii waxbarashadii ay usii socon lahay, waayo xanuunkan lama garanayo, lamana garanayn bartuu ku dhammaan doono iyo halkuu xilligu dhammaan doono.
Markaa jaamacadduna waxay leedahay academic calendar, xilli waxbarasho, sana dugsiyada waxbarashay leedahay. Sana dugsiyada waxbarashada leedahay lafteedu saameyn buu ku yeelanayaa, waxa weeye negative ayuu ku yeelanayaa waxa weeye bahalkan xanuunkani. Marka waxaan ka fikirnay si saameyntaa waxbarashadu aanay u noqonin mid waxa weeye ay saameyn ku yeelato xanuunkani, bal qaabkee loo sii wadi karaa? Marka hore classeska dee waxaynu ku bixin jirnay, ku socon jirnay waxa face to face, amba in macalinka iyo ardaygu class ay iskugu yimaadaan. Tii mar hadday meeshii ka baxday oo social distancingkii amba dadkii inay kala durkaan la soo rogay, suuragal noqon mayso in macallin iyo class, macallinkii iyo ardayga meeshii kuwa kulmaan oo galaaskii macallinka u galo. Marka waxaanu ka fikirnay qaab amba hab online ah in aan waxbarashadii kusii gudbino amba distance learning. Tii baanu markaa go'aaminay in waxa weeye bishii Abriil ee waxa weeye maanta 30-ka ah kowdee bilowgeedii kowdeedii in la hirgeliyo. Marka bishaa hadda afraad ee sanadkan 2020 waxbarashadu waxay ku socotay hab online. Waxaanu si ardayga laftiisu ay u noqoto ardaygu inuu engage gareeyo oo wixii ka qayb qaato, waxaan ugu talagalnay oonu u design gareynay macallinku markuu casharkii dhigo inuu assignment si quiz raaciyo si ardaygu usoo aqriyo. Marka inta badan maqal iyo muuqaal baa wada socda, wixii uu kusoo ceshanaya ardaygii oo waxa weeye inta kolba kusoo ceshado dadkaan ka shaqeynaya. Haddii laakiin se cashar keliya loo diro, ardayga inuu ka shaqeeyey iyo inaanu iyo inuu akhriyin inaanu akhriyin iyo inuu ka daba tegay lama ogaanayo. Maalmihii aanu online-ka ka fikiraynay, waxyaabaha su'aalaha ugu badan ee la isweydiinaya waxaa ka mid ahaa infrastructure-ka online-ka, habkan wax lagu gudbinayo. Ardayga laftiisii awood mau leeyahay inuu internet access helo, inuu laptop helo, inuu smartphone helo? Wax badan oon aada isku weydiinay bay noqotay. Jaamacadda Hargeysa imika for the last 11 years baan joogaa meelahaas, muddadaan ka dhigaya. Waxaan garanayaa markaa tusaale ahaan class walba imika wuxuu leeyahay, walaal, waxaa la yidhahdo WhatsApp group, oo class imika 2A 4A oo kale WhatsApp group bay leeyihin. WhatsApp groupka qofka WhatsApp leh wuxuu haystaa smartphone bay ka dhigan tahay. Markaa classka markaad eegto 99.5 or 99 waxay horta smartphone bay haystaan. Qof kastoo smartphone yar haystaana access buu u helayaa inuu casharkii inuu la soo degi karo oo isagoo mobile datihiisii isticmaalaya inuu daawan karayo.
Halka warkaasi idinka imanayaana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Dowladda dalka Britain ayaa shaaca ka qaaday inay dhowaan soo bandhigi doonto tallaal lagula tacaalayo xanuunka coronavirus.
Shirkadda dawooyinka soo saarta ee dalka UK ee lagu magacaabo AstraZeneca ayaa iyadoo la kaashanaysa jaamacadda Oxford doonaysa inay curiso dawo loo qaadan karo xanuunka COVID-19, iyadoo dadaalo badan bahda caafimaadka ee wadamada adduunku ay doonayaan in la helo dawo loo qaadan karo xanuunkan. Wasiir ka tirsan dalka Britain oo lagu magacaabo Alok Sharma ayaa isna bogaadiyey wada shaqayntan jaamacadda Oxford iyo shirkadaha dawooyinka soo saara.
Dalka Maraykanka ayaa ka digaya in xoogaga taabacsan madaxweyne Bashaar al Asad in ay qabsadaan magaalada Idlib ee dalkaasi Suuriya.
Wakiilka gaarka dalka Maraykanka u qaabilsan dalka Suuriya, James Jeffrey, ayaa iftiimiyey qabsashada ciidamada taabacsan madaxweyne Bashaar al Asad in ay tahay khalad istaraatiijiyadeed, isagoona taageeray howlgallada ciidamada Turkigu ay ka wadaan halkaas. Turkiga ayaa isna sheegay inay xidheen xubnaha Kurdiyiinta iyadoo loo aaneynayo qarax ka dhacay magaalada Cifriin ee Suuriya. Shirka golaha Atlantikada ayaa Jeffrey uu ku sheegay in qabsashada ciidamada Suuriya ee magaalada Idlib ay sii xumayn karto xaaladii amni ee hore u sii jirtay, iyadoo ay malaayiin Suuriyiin ay halkaa ku nool yihiin. Jeffrey ayaa soo dhoweeyey la dagaalanka ay ciidamada Turkigu kula jiraan kooxaha argagixisada. Jeffrey ayaa tibaxay in dalkiisa Maraykanku uu ka rabo dalka Ruushka inuu awood u isticmaalo ku qancinta madaxweyne Bashaar al Asad wadaxaajood fududayn kara in la sameeyo dastuur cusub, taasoo jidka u xaadhaysa doorashooyin qaran, isagoo dalkiisa Maraykanka uu taageerayo dalalka uu isbahaysigu ka dhexeeyo ee walwalka ka qaba xaaladda taagan ee Suuriya. Dalka Suuriyana aanay arrintiisu aanay khuseyn oo keliya dalka Turkiga. Dhanka kalena, wakaalada wararka dalka Turkiga ee Al Anadol ayaa sheegtay in ciidamada mucaaridka Suuriya iyo kuwa dalka Turkigu ay si wada jira kusoo qabteen ninkii ka dambeeyey qaraxii ka dhacay magaalada Cifriin iyo xogo la xidhiidhay inuu ka tirsan yahay maleeshiyada Kurdiyiinta. Xaaladan ayaa imanaysa kadib dadaallo fara badan oo bulshada caalamku ku fashilantay in arrinta daba dheeraatay ee Suuriya xal loo helo, iyadoo dalal badan farta lagu fiiqayo inaanay xal dhab ah ka doonin halkii ay ahayd inay ka doonaan.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta magaalada Hargeysa, akhyaarteeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudane hawada nagala xidhasaay intaasi ayuu ku egyahay. Tani inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo akhyaartii kale igala qayb qaaatay baahinta warku waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.